Mahadcelin ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo aragtidaan ka qabo calanka maamulka SSC Khaatumo. Niow, dadku haddii waxyaalo fara badan lasaga tanaasulay, inaan wax badan laga tanaasuli karin baan qabaa, ka mid tahay calanka iyo magaca labadaba. Waayo, waxaa la yidhi calanka ha la bedelo, wax lagu bedeli kara garan maayo. Wixii wax lagu doortay ee dowladda federaalka wax ku soo karkarisay, dadkan u dhinteen, waa calanka weeye, astaanta calanka ee faras kale. Marka in jirimo siyaasadeed lagu dhaco oo dadkan qarni iyo badh bay soo diruufaysnaayeen mar labaad lagu rido god iyadoo lale waxbaan loo qabanana, anugu khalad baan u arkaa. Fikirkayga waa inaan calankaa la bedelin iyo magaca. Wixii kale ee heshiis lala gelayo iyo wixii maamulka lagu soo kordhinayo, sida gobolka Sanaag dee haddeer dee wax laisku darsanayo kale, nin kastoo marka horena magaca ku jiray, aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan codsanayaa cid kastoo barnaamijkaa wadata inay ka tanaasusho, waayo calankan dad ka badan 1500 oo qof baa u soo dhintay. In haddaan wax kale laga xishoonayn, dadkaa dhintay lagu tixgeliyo iyo dadka qalbiyadooda in la dhowro. Waayo annagu waxaanu diyaaruna inaan cid kasta qalbigeeda dhowrno, inaan dowladda federaalka qalbigeeda dhowrno oo aan ixtiraamno, waxay rabto la riixno, inaanu Khaatimo dhowrno, inaanu Maakhir dhowrno. Waanu ku qasbannahay, maadaama saan ummadda Soomaalida qalbigeeda u dhowrno, in dadka qalbiyadooda la dhowro oo astaanta calanka iyo magaca labadaaba looga tanaasulo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya warbaahinta iyo bulshada heerasiba meela joogaanba. Insha Allah kuwii nabad ku waala Allahna ka dhigo. Waxaa laga hadlayaa oo cusub oo qolada warbaahintu dadka weydiinaysaa arrinta calanka oo ilaa xalay la wadwaday. Calanku wuxuu ka mid yahay astaamaha maamulkan loo samaynayo ee wadalahaanshaha muujinaya. Hore waxaa u jiray tacab horeo soo baxay. Tacabkaasina dadka maamulka maanta samaysanaya waxay gaar ku kala ahaayeen ma ahayne, wadalahaanshay ahaayeen iyadoo qudheedu. Calankan waxaa aliftay gabadh leeyahay Rooda, waa gabadh Hartiya, waa gabadh SSC Maakhira. Waxa weeye waxaynu qaadan karnaa burjigiisa iyo quruxdiisaba. Haddaan wada lahaanshaha u soo gudbo, qolada Maxamuud Hartiya heer Maakhir mid baa ka iibinaynaa. War 50-50 baad inoo doorteenoo 50-50-ga wax badanoo kalena ku qaybin doonaaye. 50-50-ga wax maanta taagan keliya ha u arkine, hore wada lahaanshaheenna aynu wax u wada lahayn bal iyadana ku qiimeeya 50-50-ga oo taariikhdii gol Khaatumo ee 1954-tii wada lahaanshaha keentay, USB na ay markii dambe keentay, maxaad u reebateen Maxamuud Hartiyow ama reer Maakhirow? Halkaa waxaa idin leeyahay u reeba calankaa, taariikhda hore siiya ee ayna wada lahayn. Wixii ka dambeeya xaaladdan maanta taagan iyadana inoo ku qaybiyo oo inoo ku qiimeeyo oo ku gorgortoma. Laakiin taariikhdii hore ayna wada lahayna gol Khaatumo ahayd ee suldaanku aasaasay ee Maakhir laga lahaa buu calankanu ka soo jeedaa. Waxaa weeye war calankaa keliya siiya, calankaa keliya siiya. Waa fariin ay u gudbinaya reer Maakhir iyo Maxamuud Harti, ergooyinkooda, warbaahintooda, dadkooda waxgaradkaa. Insha Allah waa rajaynaya inay qiimeeyaan.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdisaaq Maxamed Xasan. Waxaan ku suganahay gobolka Sool. Fikraddeeda iyo ra'yigayga waxaan ku soo ururinayaa calanka SSC Khaatumo. Dhul badan oo caalamka Afrika iyo Eshiya buu ka taagan yahay. Waxa loo soo marayna waa la garanayaa. Ergada iyo fuudda nala joogtagana waxaan leenahay halganka iyo calanka waad u soo dhimateen. Sidaa darteed ra'yigayga waxa weeye inaan calanka waxba laga bedelin. Tol kale waxaan leeyahay noo yimi iyo fuudda iyo ergada joogta, tolow calanka nala qaata, waayo maanta meel calanka wax lagaga bedelo ma joogno. Sidaa darteed calankan meel dheer buu nagaga yaallaa.
Waan salaamayaa bulshada Soomaalida meel kasta ay joogto, gaar ahaan bulshada SSC Khaatumo. Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa horta calanka in la bedelo, qorshaha ay la yimaadeen ergada Maxamuud Harti, maadaama oo ay calankana dee in badan shaqaynayayo, markii horena uu ka soo jeeday gabadha Maakhir State, gabadha ay asaastay Maakhir State. Marka waxaan odhanahay bulshada tolkeen, calanka nala qaata si kastaba ha ahaatee, maadaama ay wixii kalena dee maaragtay 50-50 ay gaadhay. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Weeye ahmiyad ahaan qof walba wuxuu aaminsan yahay ama qabaa. Fikir ahaan anigu fikriga aan qabaa waxa weeye waxay heshiis ku yihiin inay isla qaataan, waayo waxaan dee calanku cid baa markii hore nidaamkan gashay, Inaan waxba aanay bedelin, laakiin nidaamku uu sax ku noqonayo.
Waxaan ugu baaqanaa calankiisa in loo daayey.
Waxaan ka codsanayaa inaan la bedelin calanka Soomaaliya ee SSC Khaatumo, lama bedeli karo.